Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaa soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Age is the number markii lagu dhahayo, age is the number, da-da waa number keliya markii lagu dhahayo, been oo malayn jiray, waa run. Xalay xaqiiqsaday ninkii Ronaldo ahay oo ogeyn da-diisa halaa ay jirto. Ka waran xalay kulankiisii kooxda Al Nassr uu ciyaaray, kulankiisii ugu horeeyay ee seasonkan, gool ayuu ku furtay asigoo da-da aragtan jiro. Saas ay tahay, waxaa moodaa in uu u ciyaaray wiil yar oo 20 jir camal. Da-du ilan waaba lambarbo. Sababta Ronaldo ayaa noo xaqiijiyay. Xalay wuxuu dhaliyay gooshiisii ugu horeeyay, kulankiisii ugu horeeyay uu saftay kooxdiisa Al Nassr oo 4-0 ay ku badiyeen, gool kamid ah asaa dhaliyay. Saas ay tahay, haddana waxay noqonaa gooshiisii 977aad ay noqonaysaa. Kunkiisa gool wax yar ayaa ugu dhiman, sidoo asaga sheegay 1000 gool inaa gaaraa rabaa seasonkan. 1000-ka gool wuu soo xirayaa wado sidan kusii socdo Ronaldo. Walle da-du waa number markii lagu dhahay Ronaldo, godka ciyaaraha ayaa noo xaqiijiyay in wax kasta ay suuragal tahay, la ciyaari karo. Waxaa xalay sidoo kale guul ku furtay kulamadii xalay la ciyaaray kooxdii Arsenal aheyd. Waxay leedahay champion aan ahayn, championkeenaan sii ahaan doonaa. Xalay guul ayay ku furteen kooxdii Coventry City, 3-0 ay kaga adkaadeen. Waxaan la hilmaami karin macalinka Coventry City kulanka intaan la ciyaarin ka hor aada uu booteynaya, saxaafadoo la hadlaya. Annaga halkaas limina kasoo qaadan doonaa, halkaas waxaan kusoo bandhigi doonaa ciyaar. Horta ciyaar qurux badan xal way soo bandhigeen, been ma fiicno, laakiin horta weliga alaha markii aad rabto inaad kulan ciyaarto ama koox weyn aad la ciyaareyso ama kooxdii doonta la ciyaarto, weligaa lama hadlo kulan ka hor. Xalay macalinkii Coventry City waxaa ku dhacay 3-0 ayaa loogu soo badiyey. Kahor kulanka ayuu aada u hadlay oo wuxuu yiri Arsenal ayaa soo garaacin doonaa, laakiin Arsenal ayaa 3-0 kaga adkaatay. Weli Arsenal waxay leedahay waxaan joognaa, maxay ahaatay, championkii, maadaama aan nahay difaacayaasha championka ama hogaamiyaasha horyaalka Premier League, weli waan difaacaneynaa, waan difaacan karnaa ay leeyihiin, maadaama macalin Mikel Arteta oo haysto saxiixyo cusub oo asaga taatikadiisa kusoo baxayaan. Horyaalo badan ayaa la ciyaaray oo ay kamid yahay Spain League, Spain League One-kii, Faransa ayaa sidoo kale ayagana la ciyaaray. Horyaaladii Sacuudiga sidoo kale waa la ciyaaray oo ayagana u xiiso lahaa, hadda iyo wada bilaaw yihiin ciyaar. Waxaa la waa gelinka dambeyna eegi doonaa hadduu alkaraan noqdo. Kulamo badan oo caawa la ciyaari doonaa jiro. Ninkii Jose Mourinho hay bootadiisa caawada ayuu dheelayaa. Kulamadii saaxiibtinimada ogeyn asigoo markii laga badiyay isiga sidaas isku soo gaduudinayo oo iscuncunayo, hadeertaana warkuu jiraa, wuu booteeyey, bootadiisii iyo iscuncunkiisii hadda ayay war u jiraa. Spain League waa baasmay, saxiixiyaa laisku garaacay. Kulleyba ninkii Cristian Romero ahaa oo Tottenham ka tegana Atletico Madrid oo ku biiray. Atletico Madrid ayadana cabsi cabsi waa reer Argentina way seleen Julian Alvarez iyo Romero. Kulley waa iska garab ciyaari doonaan, isku koox ayay noqdeen. Sidoo kale kooxda Tottenham isha ayaa lagu hayaa, cawaday ciyaari doonta ayagana, sababto ah saxiyada ugu badan Tottenham ayaa seasonkan qaadatay oo suuqa kala iibsiga ka qaadatay. Kooxdii Manchester City ahayd ayay iska dadasheen ayagoo Savinho ay ka qaateen. Sidoo kale Cumar Marmoushna heshiis afka ay la galeen oo la filayo in uu dhawaan ku biiro kooxda Tottenham. Macalinka cusub ee kooxda Tottenham waxa uu caawa lasoo shir tegi doonaa saxiixiyo toddoba gaarayo, goolhayo xitaa ku jiro. Kolleyba isha ayaa lagu hayaa maxay ka bedeli doonaan saxiixyada cusub oo weliba ciyaartoy waaweyn oo magac leh oo soo wada qaatay. Tottenham cawada ayay iyaga Brentford la ciyaari doonaan.